الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan halkan ku duubayaa barnaamij ku baysgaraysan muxaadaro aan u bixiyey shidada haysata bulshada muslimka. Shidooyin badan baa ummadda muslimka ah haysta runtii, challenges aada u fara badan, conspiracy wax la yidhahdaa la hordhigay, melmaleegii reer galbeedka iyo dhibaatooyin badanoo lagu hayo dunida muslimka oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba waxa fiican inaanu isla dhigdhigno meel oo markaa intaan falanqeeyo dadka muslimiinta ah oo barnaamijkan daawanaya ay noqdaan dad qiimeyn kara. Waaba yihiine, waa qiimeyn karaa, ay qiimeeyaan baan uga jeedaa. Waxa ugu halis badan oo dhibaatada weyn abuuraya waa aragtida reer galbeedka, waa waxa la yidhaahdo النظرية الغربية, Western theory. Waxaa jira haddaba oo aan halkan ku qeexayaa inay jirto oraah reer galbeedku ay ka dhigteen sharci, ay ka dhigteen dabci, ay ka dhigteen dhaqan, ay aada ugu celceliyaan, miidiyahoodana aada ba uga hadlaa. Waxa weeye oraahdaas oo odhanaysa "Life is conflict." Noloshu, waxay yidhaahdeen, waa conflict, waa shay dhacda ah oo dhibaato abuur ah. Life is conflict and the strongest only will remain. Waxayna barayaan iyagiyo allahoode, waxay leeyihiin noloshu sideedaba waa wax dhacdo ku baysgaraysan, dhib dhaca, dhib bay ku waa dhibaatay leeyihiin, dhibaato socota. Waxaana ka bixi kara shidadeeda kuwa awoodda leh, kuwa xoogga leh keliya, kuwaasaana baaqi ahaanaya. Waa fikraddii ahayd البقاء للأقوى, baaqi ahaanshaha kan xoogga badan buu u sugnaanayaa. Waxa weeye marka wax baaqi adduunyadan ku ahaanaya ma jiraan oo aan ahayn Allihii weynaa, Ilaahina abuuray, Ilaahay khaaliqa ahaa, Ilaahaas faaliqulxabbi wannawaa. Waxaan ahayn oo adduunkan baaqi ku noqonayo ma jiro. Wax strongest la yidhaahdo oo ayagu markaa ay isku tilmaamayaan strongest, dadkii xoogga waaweynaa oo awood lahaa, dhan walba awoodooda ha ku sheegtaan. Waxa weeye awood bini aadam oo adduunkan baaqi ku ahaanaysa ma jirto. Waxa weeye walaalayaal, marka waxaan taataabanayaa Western view ama waxaa la yidhaahdo النظرية الغربية, aniga oo halkaas saameynta ay leedahay taabanaya. Waxay liidayaan oo ay cadaawad u hayaan xadaaradda Islaamka, Islamic civilization. Islamic civilization bay liidayaan. Waxay kaloo liidayaan Islamic historyna way liidayaan. Taariikhda Islaamka iyo xadaaradda Islaamka labadaba way liidayaan. Waxaana xaqiiqo ah oo la hubaa in haddii laga hadlo xadaara iyo history labadaba waa laga da-weyn yahay reer galbeedka.
Xadaarad hadday noqotona, aqdamu alxadaaraat fi lcaalam, xadaaradihii adduunka ugu qadiimsanaa oo adduunka laga yaqaanay oo Islamic history iyo xataa taariikhahooda ay caddaynayaan, waxa weeye, inkastoo inkirsan yihiin gaaladu, waxa weeye taariikhdii weyneyd, Ilaah baa weyne, iyo xadaaradii qadiimka ahayd dhulkii ay ka bilaabatay dunida muslimkay ahayd. Almurabac Aljabali baa la yidhaahdaa Ciraaq, iyo Alfuraat, Dijla walfuraat, labada webi oo caanka ah. Sidoo kale xadaarad bilaadu Shaam, wadamada Shaam la isku yiraahdo, xadaaradoodii xadaarad qadiim ah ee ahayd oo Qur-aankiibaa xataa qeexaya rixlat ashitaa wasayf. Waxaa weeye marka ashitaa wasayf oo aad ka warqabtaan laba rixladood inay ahaayeen loo kala gooshi jiray Maka iyo Shaam, marna Shaam laga soo gooshayey, Maka iyo Madiine la imanayay. Asxaabta iyo nebigiisuu banaan sala Allahu calayhi wasalam ay ganacsi ka ganacsanayeen oo ay ahayd dhul xadaarad qadiim ah leh. Zid calaa hada, muntajacaadka iyo dhammaan maqaam kasta iyo markas kasta oo dunida muslimka ka soo jiray, markii la raad raacay taariikhdiisii, waxaa xaqiiqo noqotay, xataa kuwo ay gaaladu leeyihiin, waxaa xaqiiqo noqotay meesha manbaca u ahayd oo ay iftiinka ka qaateen inay ahayd xadaaradda Islaamka. Waxaa jira haddaba liididda ay liidayaan xadaaradda iyo taariikhda Islaamka garna uma noqonayso, waana ku fashalmeen hadda ka hor. Haddana dunida muslimka waxa ay ka rabaan waa maxay? Waxa ay conspiracygooda u xoojinayaan oo ummadda muslimka ah ay lid ugu yihiin waa maxay? Waxay si joogto ah u dhacaan hantida dunida muslimka. Taasna kutiro kuteen ma aha, waa qodob aan idiin qeexayo. Ummadda muslimkana mutacalim bayba u badan tahay zamankan hadda ah, aad baa wax loo bartay. Qof loo sheegayo oo si khaas ah loogu faahfaahinayo ma jiro, laakiin bini aadamku waxbuu isu sheegaa, waa qiimeyn karaan, waana ogyihiin, waana ka warqabaan. Waa intooda fiican oo taariikhda iyo xadaaradda Islaamka akhrisata. Waxa weeye walaalayaal, marka ujeeddada laga lahaa marka wadamo muslim ah lagu duulay, wadamo muslim ah markii khaakuul laga furay, shirqoolo laga sameeyey, abaabullo badan oo lagu curyaaminayo, tafkiik lagu sameynayo, waxaa jiray wadamada muslimka ah inay la kulmeen dhibaato badan oo ay kala kulmeen cadaawadda ay reer galbeedku ka shaqaynayeen oo ahayd in dunida muslimka la burburiyo, la isku diro dadkeeda. Tusaaleaan usoo qaadanayaa halkan dhaca hantida muslimiinta si ay u dhacaan. Waxaa jiray in ilaa waxaa la yidhaahdaa 12 dal baa ugu qanisan dunida muslimka. 12-kaa dal oo ugu qanisan dunida muslimka, qaar waa shidaal bay leeyihiin, qaar macdan bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin dhulbeereed hodan ah. Nooc walba oo hanti adduun oo jirta ah dunida muslimka laga helaa.
Qaar waxaa jira Ilaahay wadamo fiican siiyey oo wadamadooda ay hodan ka yihiin khayraad fara badan. Waxaa jira haddaba Soomaaliya oo aad ka warqabtaan in shiddo badan ay soo martay oo melmaleeg badan iyo shirqoollo badan loo dejiyey, in markii ninka kalluumaysatada ah uu ku badbaadi waayey badankiisii, badanka waxaa la yidhaahdaa doonta yar oo ninka kalluumaysatada ah uu ku kalluumaysto oo meel dhexe gaarta, badda gowtigeeda kore badanaa ma gaarto, laakiin hadduu uga baahdo ninka xariifka ahoo kalluumaysatada ah uu ku dhowaadaa meelaha dhexe. Waxaa laga dafay doontii, waxaa laga sumeeyey xeebtii uu ka ugaarsan jiray qofkii Soomaaliga ahaa. Muxuu Alla qadaray marka waagii dambe markii ay waayeen marin ay maraan, gaaladuna ay isku dayday iyo dad kale oo aan ka fiicnaynba gaalada mararka qaarkood oo muslin sheegta oo dhici jiray ilaa haddaba dhaca hantideenna kalluunka. Kii muslin ahaa waaba iska kaadaayey, kuguma soo duulin, kalluunkiisa ha iska qaadqaato sida aan u jeednay. Laakiin gaalo go-aan bay qaadatay. Go-aanka ay qaateen wuxuu ahaa, haddii weerar uu nooga yimaado dad Soomaali ah oo diidan kalluumaysigeenna, aakhirka tillaabaan qaadanaynaa aan faa'iido badan ka helayno. Dadkii Soomaalida ahaa markii laga hor joogsaday kalluumaysigii, markii hantidooda ay arkeen in la baabi'inayo, markii ay arkeen dhulkoodii oo la juriifayo, baa waxaa dhacday inay fakereen. Waxaa dhacay marka wixii dhacay baa dhacay oo wax wanaagsan aan ahayn. Burcadbadeed wax la yihahdaa soo baxay. Burcadbadeed dhab ah waxaa ahaa reer galbeedka guran jiray kalluunkeenna, tabadinteenna, taraaqinteenna, wax allaala wixii libaax badeed ahaa xaniidka guran jiray, kuwaasaa burcadbadeed ahaa. Hase ahaatee waxay yidhaahdeen Soomaalidu, miidiyahoodiibay waxay ku faafiyeen Soomaalidu waa dad shufto ah oo burcadbadeed ah, qaraasina, piracy bay yidhaahdeen. Magacyaa la bixiyey. Waa ka warqabtaanoo duulaankii ugu dambeeyey oo Soomaaliya reer galbeed ay ku soo qaadeen oo ay yidhaahdeen gaashaanbuurta reer Yurub iyo dowladihii ay coalition leeyihiin oo taxaaluf uu ka dhaxeeyo baa go-aan qaatay, waa laga hortegayaa burcadbadeeda Soomaaliya yidhaahdeen. Barnaamijka ujeedadii laga lahaa mashruucaas wuxuu ahaa hal ujeeduu ahaa. Ujeeddadaasi waxay ahayd nahbi, in la nahbiyo, la dhaco hantida Soomaalida. Oo hadday awal sheekadooda ahayd markab kalluumaysi oo Spain ay xeebaheena aada u agdhigi jirtay iyo dowlado kale oo isugu jira kuwa Scandinavian la yidhaahdo iyo ilaa Ingiriiska iyo waxaad socotaa dhammaan dowladihii reer Yurub waxay hambeeyeen ma jirin, umana kala harin dhicii badda Soomaaliya la dhacayay. Nahbiga marka ujeedaduba waxay ahayd in la khallaso baddan nicmada badan ka buuxdo, dadkeediina aynan garanaynin wax la yidhaahdo wax soo saar fiican iyo kalluumaysi heer sare ah oo la sameeyo, ay xeebaha uun ku ekaan jireen. Ujeeddadii laga lahaa Piracy baa lala dagaalamayaa. Waxay ahayd hal ujeedo oo ah in la dhaco xeebta Soomaaliya. Waxaan ku arkay, walaalayaalow, magaalada Garoowe oo waa dhexdeer ahayd shaqo aan u joogay, nin muxtaram ah, very respective ah, oo reer Bareeda ah, degmada Bareeda la yidhaahdo xeebta ku taalla. Waa degmada cornerka Soomaaliya ku taalla marka la dhaafo Raas Casayr, degmada cornerka ugu shaysa. Reer Bareeduu ahaa nin weliba wuxuu ahaanu isku masaajid ku tukanno, aada iyo aad u xushmo badan, qadarin diineed iyo qadarin sharfeed labadaba leh, runtana yaqaanuu ahaa, runtana sheegaya. Waxaan xasuustaa ninkaa inuu wax aan aada uga murugooday iiga waramay. Wuxuu leeyahay, waagii hore waxaanu arki jirnay jiriif gaalo baddeennii, xeebaheennii jiriifaysa, kalluunkeennina dhacda. Hadda aniga waxaan indhahayga saaray, buu yidhi, waa dhexdeer ahayd oo aan fogeyn, waxaan indhahayga saaray, buu yidhi, oo aan arkay in loo soo dhigtay dhagaxii xeebta jiinkeeda dhagaxii ahaa baa la jebinayaa, buu yidhi. Goor aan doontaydii dhowr kalluun ah kusoo gurtay oo aan soo socdaan, waxaan maqlay, buu yidhi, qac qac xoog badan, qacqac xoog badan baan maqlay. Waan yaabay, buu yidhi. Waxaan is yidhi, bal waxaas qacdaa yeeraysa soo hubso. Mise waxaan indhahayga saaray, buu yidhi, dhagaxii ku gadaanaa xeebta jiinkeeda saaraa oo la jebinayo, dhagaxii baa la jebinayaa, buu yidhi. Wax wax ka qaban kara male. Niman baan u sheegay, buu yidhi, odayaal ah. Waxaa la yidhi, oo de maxaa anagu ka qabanaa? Waxaan dowlad baa wax ka qaban karta. Walaalayaalo, waxaa kaloon idiin taabanayaa in gaaladu ay ku soo duushay akhlaaqiyaadkeennii, akhlaaqdii ummadda muslimka ay ku soo duushay. Soomaaliya keliyana ma aha, dhammaan Muslim countries waa lagu soo duulay, duulaan cad oo dhanka akhlaaqda ah. Meel kasta iyo guri kasta waxaa yaala fasaad. Fasaadka magac buu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa? Alfasaad almufabrak. Waa fasaad fabrika u badan, fasaad fabrika ah oo lagu ihaaneynayo ummadda muslimka. Haddii taariikhda fasaadka aan raadinana, taariikh buu leeyahay. Yaa bilaabay in ay fasaad ku beeraan dunida muslimka, soo geliyaan, faafiyaan, oo weliba asagoo humaag ah oo fabrika ah ay soo geliyeen dunida muslimka? Waxaa jira tandiimka la yidhaahdo almaasuuni, almaasuuniya alcaalamiya loo carabiga lagu yiraahdaa atandiim almaasuuni, laatiinkana Zionism baa lagu yiraahdaa. Haddii qof la tilmaamayo maasuuni ana Zionist bay yidhaahdaan. Maasuuniyaddii qarnigii 17aad, qarnigii ku xigay 18aad, kii 19aad xoogga saartay in dunida muslimka sidii lagu burburin lahaa akhlaaq ahaan hawsheeda la qabto, falankeeda la qabto. Waagaas oo shirkoodii ugu horeeyey ay ku qabsadeen Rotterdam, waa magaalo Holland ku taala. Mu'asiskiina wuxuu ahaa Xayiim Shilcoot oo ahaa nin Yuhuudi ah oo aasaasihii maasuuniyadda ahaa. Waxaa dhacday marka waagaa Ay soo bilaabeen. Bal hadda arka, waa qarni 17aad, 18aad ilaa 19aad. Saddexdaa qarnibay waxay wadeen si consecutive in la faafiyo wax allaala wixii fasaad ku beeri lahaa dunida Muslimka. Akhlaaqiyaadkanii bay hadda meel walba, god walba iyo kadin walba u galeen. Waqtal xaadirkan hadda la joogo, guri Muslin aan weliba kuwa Soomaalida ka hadlo, guri Soomaaliyeed oo aan fasaad oolin waa yaryahay guryaha dadkan Soomaalida ah. Waayo, Soomaalida dee dowlad xoog weyn ma soo marin. Markii wixii 90kii ka dambeeyey, wixii 91 ka dambeeyey, nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad dadka ka difaacda wixii xun iyo maxkamadayn cadaalad ah midna lama hayn jirin, ma aanaan haynin, lamana soo marin. Tii waxay keentay marka inay xoogeysatay oo khatarta dunida kale oo Muslimka loo geysanaya mid ka badan adiga lagu geysanayo, oo hadda ay oranayaan ummadaha raba inay xeebaheena dhacaan oo idil, wadankii halkaan ahaa oo iska marnaa oo bilaa markabka ahaa oon waxba haysan isku difaaco xagga xeebta baa noo furan, barwaaqadanuu Ilaahayna siiyey bay yidhaahdaan. Waxa weeye marka waxyaalaha aan sheegayo oo ay geliyeen guri walba maxaa ka mid ah? Waxay dunida Muslimka ka target gareeyeen dhallinyarada oo ay aamineen inay yihiin main power, awoodda ugu weyn dunida Muslimka, oo waxay yidhaahdeen dunida Muslimku waxay leedahay power weyn oo xagga dhallinyarada ah oo percentage noqonaya 75%. Ixsaa'iyaadka ay soo saareen wadamo reer galbeeda saasaa ku qoran. Israel iyadana ixsaa'iyaadka ay soo saartay waxaa ku qoran 70% nambarka dhallinyarada, percentage haddii la yidhaahdo Soomaaliya oo kale ay noqonayaan. Wadamo kalena way sheegtay. Waxa weeye marka jiritaankeennana seebay u arkaan? Waa su-aal la isweydiin karo. Jiritaankeennii waa ka hor yimaadeen, waxay diideen Soomaali passport. Maanta meel lagu aadi kara lama arko, maxaabiis oo kalea nahay. Wax baasaboorkii Soomaaliga ahaa aqoonsan oo maanta fiise kugu dhufanaya lama hayo, waana laga horjoogsaday. Walaalaheen Carbeed bay xataa nagu direen, ay yidhaahdeen baasaboor Soomaali ah fiisaha ku bixinina. Halistaas baa ummadeennii haysata. Macnaha waa marka jiritaankaaga lagala dagaalamayo. Waxaana nimanka wada oo hawshaas ka shaqaynaya conspiracyga khatarta oo heerkaa gaaray jiritaankeeniiba in la diido waa reer galbeed. Walaalayaal, anoo marka soo koobaya, waxaan idin leeyahay oo aan aada ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala daawashadiina iyo sida fiican loo fahmi doono. Dhanka waxay kaloo naga soo galeen waxa la yidhaahdo taariikhda iyo haybta. Taariikhda iyo haybtana way naga soo galeen. Taariikhdeenii waa inkireen, waxay yidhaahdeen Soomaalidu waa nomadics, waa dad nomads ahoo reer miyi ah oo direct from bush, baadiyay ka yimaadeen, maba ahaba dad xadaarad leh. Taariikhdoodana waa shabad oo kale yidhaahdeen, shabad bay ku shabaheen.
Markaa mar Carab bay sheegtaan, mar waxay sheegtaan qolyahan la yiraahdo dadkan maaragtay sinji ahaan ka soo jeeda Cushitic. Haddaba waxay kaloo nagala dagaalameen, marka aan leeyahay Cushitic iyo Carab bay sheeganayaan, bay nagu sheegaan, waxaan uga jeedaa inay inkirsan yihiin oy aada u liidayaan taariikhdii iyo haybtii Soomaalida labadaba. Ilaa hadda waxay leeyihiin wax la yidhaaho agents bay samaysteen, cumalaa, niman cumalo oo ah oo Soomaali ah, nimankaas oo ay taariikhdooda bareen, dhaqankooda bareen, caadaadkooda bareen, dhaqaalo badanna ay siiyaan oo aada u fara badan. Maxaa marka laga dhaadhiciyey? Nimankaas Soomaalida qaar baa buwaag soo saaray. Thiqaafadda ay ictimaadaan oo ay ku qoraanna waxa weeye waa English language. Ma diidani aniga, ma diidani English wax lagu qoro, anaaba wax ku qoro marmar, laakiin waxaan diidanahay dagaalka ay nala gelinayaan thiqaafa carabiya, thiqaafa islaamiya. Carabigu waa luqat lqur'aan alkariim, waa thiqaafadii muslimka. Marka luqadii carabiga bay diidan yihiin oo waxaana lagu dirayaa thiqaafa islaamiya, luqa carabiya, waxoo dhan waa thiqaafa islaamiya. Dhibaatadaasa marka waxay keentay dadka cumalada ah oo ay samaysteen inay marba qowmiyad nagu sheegayaan, marba jinsiyad bay nagu sheegayaan, marba waxay odhanayaan Soomaalidu waxay ka soo jeedaa ummad heble, ummad heble, ummad heble. Waxaasina waxa weeye waa waxaan oran karo waa daciifnimo inaad dhaqaale ku qaadato taariikhdaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaadii oo aada la dagaalamayso. Marka waxba kama sheegayo, magacyadoodana ma sheegayo. Qofkii hadduuba uun sifo muslin iska wato, walow aanan ka warqabin xaaladahooda, waa loo ceeb asturaa. Haddaba qofna kama qarsoona, waa wada ogtihiin kulligiin. Kutubtoodii baan akhrinay, hadba qowmiyadda ay nagu sheegayaan waa aragnay. Waxaasoo dhanna waxa wada reer galbeed diidan in Soomaalidu ay ka mid noqoto ummadda Carbeed. Ka mid waa noqonnay, haddana Soomaalidu waxay leeyihiin hadda iyo ka horba waxay Carabna tari jirtay lama arko, maxaa nasabkooda iyo haybtooda ku falaynaa? Yaa ikhwa, ma aha haybta, nasabka waxa la yidhaahdo taariikhda ma gasho gorgortan xagga dhaqaalaha ah. Wadan hebel weligii lacag nama siin, sidaa darteed maxaanu uga baahannahay carabnimadiisa? Ma doonayno, ma rabno baa lagu oranayaa. Marka aad qur-aankaaga baylihiso, marka aad thiqaafadaadii islaamiga ahayd oo carabiga ahayd, ma qof inkiri karaa jira qur-aanku inuu carabi yahay, qur'aanan carabiyan mubiinan inuu yahay, nebiguna uu nagula dardaarmay in la barto carabiga oo ku lamaan diintii islaamka, labadaasoo la isku wado. Calaa hada al asaas baan waxaan kusoo gunaanadayaa qodobka ah mar walba thiqaafad carbeed oo ay ka kow. Maxaa ka kow ah thiqaafo carbeed? Horta sideedaba marka lasoo hadal qaado, nambarka koowaad waa alqur'aanu alkariim, qur-aankii kariimka ahaa oo ku qoran Luqadii Carabiga. Man kaana fii jawfihi shayun min alqur'aan, xadiid baa sidaa wuxuu leeyahay, qofkii maskaxdiisu qur-aan uu ku jiro, sida dadka xaafidul qur-aanka oo kale ah, gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafaa qofkaas. Ilaahay wax allaala wixii dembi uu lahaayoo dhan buu ka cafiyaa bifadli alqur'aani alkariim. Qur-aankii marka annagoo haysana oo ubadkeenna barna oo xaqiiqo ay tahay hadda magac fiican inuu noo baxay, hana lagu liido tabaryarida hadda hana haysata, hana lagu liido waxa la yiraahdo dadkii Soomaalida ahaa oo caado ka dhigtay tahriib iyo caro aan shiddo badan sii maraya, dhibaato badan gaarayso, qabyaaladii iyo wixii saameynta si kasta ha noogu yeesheen, laakiin waxaana sharfay oo xaqiiqo ah Qur-aanka kariimka ah. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad xufaadul qur'aan ah, qur-aanka dad xafiday bay u badan yihiin. Nin sheekhoo caalim ah magaalada Dowxa annagoo joogna Hotel Sheraton, waxaan xasuustaa goor galab ah muxaadaro uu jeedinayay baan dhegaysanaynay. Ninbaa markii muxaadaradii dhammaatay oo Soomaaliya iyo lasoo hadal qaaday muxaadaraday ku dhex jirtay, wuxuu yidhi: "Sheekho, waxaan maqlayay inaad Soomaaliyaba muxaadarada kusoo dartay, dadkaas maxaanu u wadwadanaa?" buu yiri. Waxa aan u wadwadanno, Jaamicadda Carabtana danbay u soo galeen, markaa maxaan u wadwadanaa buu yidhi. Wuxuu sheekhii yidhi: "War waxaad tiraahdaa astakfirullah, hadal gefa ah iska ilaali, hadal dembi ah iska ilaali. Waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "horta Soomaalida si fiican ma u taqaanaa? Ma waadan ogeyn in la yiraahdo Soomaalidu waa ahl alqur'aan? Ahlulqur'aan weeye Soomaalidu, waa dadkii Ilaahay qur-aanka baray oo ahal u ah qur-aanka oo xufaadul qur-aanka. Xufaadul qur-aan baa ku badan musaabaqaadka adduunka ka dhaca, musaabaqaad qur'aaniya la yiraahdo, dadka qaada oo nambarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba gala waa Soomaali. Marka hadalkaa ka fiirso ku yiri. Goobjoogaan u ahaa galabta, la igama sheekaynayo. Waxaa jira haddaba tan ku saabsan dunida kale oo muslimka, ilaa muxaadaradu waxay ahayd shidada haysata bulshada muslimka, cinwaankeedu saasuu ahaa. Another examples ama other examples aan idhaahde baan soo qaadanayaa. Wadamada waxaa jira la yiraahdo wadamada muslimka oo horumar weyn gaaray oo reer galbeedku ay aada ugu ciil qabaan. Mahaatiir Axmed markii Malaysiya uu dhisay oo horumar weyn uu gaarsiiyey, waa la target gareeyey, dhanka miidiyaha laga weeraray, dhanka dhaqaalaha laga weeraray, meel walba laga soo galay. Waxaa jiray marka waktigii horena oo zamanka ka horreeyey oo waktigii isticmaarka uu gumaysanayay Malaysia, dadka Malaayga la yidhaaha, Malay, qowmiyadda Malay waxa weeye waa dadka ugu badan Malaysia, qowmiyadda ugu badan oo haddana Ilaahay fadligii Ilaahay muslimiin uu ka wada dhigay, waa majority dadka ugu badan Malaysia. Isticmaarkii wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo minorities Chinese ah iyo Indians buu sameeyey. Waxaa lala dagaalamayay waddankaas midnimadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Algeria tusaale aan iyadana usoo qaato, waa Muslim country.
Malaysia dabcan laydinma sheegayo, maalin walbaad aadaan. Waxaa laga yaabaa Algeria xuduud ahaan inay aada idinkaga fog tahay. Wax kasta ha ahaatee, waxaa jirta Algeria oo Muslim country ah in ay ka kooban yihiin qowmiyaadkooda Carab, Amaasiiq, Berber iyo Tawaariq. Waxaa dhacday mustacmirkii Faransiiska inuu isku diray qowmiyadahaas. Qowmiyadahaas buu isku diray, qaybqaybiyey qowmiyad walba. Qowmiyad walba wuxuu yidhi goonidiina u taagan tihiin. Dhibaatada marka halkaa baleeg, qowmiyaadkaas afarta ah waa Muslimiin: Carab, Amaasiiq, Berber, Tawaariq. Dad kaleoo yaroo aan badnayn oo iyagana la dega waa jiraan. Kulligood waa Muslimiin. Wuxuuna ka dhex abuuray Faransiiska diradiro, tafaraaruq, inuu kala geeyo, inuu mid walba yiraahdo joornaalkiina samaysta, miidiyihiina oo dhan ha idiin dhammaado, idaacadihiina gaarka a yeesha, afkiina gaarka ah ku hadla. Taasoo kale Mauritaniyu ka sameeyey, oo ah wadan anigu aan tegey, soo arkay labadiisa magaalo ugu waaweyn, Nouakchott iyo Nouadhibou. Rosso Mauritaniana xuduuddii aan Senegal ka soo galay bay ahayd, oo Senegal iyo Mauritania xuduud bay leeyihiin. Wadamada marka awoodda leh oo dunida Muslimka hadda ka jira, marmar buu ka gabadaa oo marmar buu ka hibeystaa, laakiin haba yaraatee ee hibaysi la oran karo waa hibaysi weyn ma aha. Ayagiiba siyaasad ahaan gacanta ku dhigay. Soomaaliya seebuu u qeybiyey isticmaarku? Tribal sensitivities wax la yidhaahdo, xasaasiyad iyo casabiyaad qabyaaladeed buu Soomaalida dhex dhigay, oo waxaad arkaysaan hal qabiil oo isku dad ah oo u kala saaray jifi, jilib iyo jibsin buu u qeybiyey. Intaasa haddana sii kala baxda. Wadamada uu aada u target gareeyey isticmaarku waxaa ka mid ah Yemen, Afghanistan, Morocco. Wadamada uu is yiri similarity bay leeyihiin dhan diineed, dhan caado, dhan dhaqan, waxyaalo badan. Soomaalida oo kale hadda waxa weeye waa the only nation in Africa with one ethnic group, one culture, one religion, wax walba wadaaga. Similarity bay leeyihiin Soomaalidu, similarity bay leeyihiin. Hal quraac, cuntadooda waa isku wada nooc, subaxii laxoox bay ku quraacdaan. Waxa weeye walaalayaalow, marka aniga oo khayrulkalaami maa qalla wadalla, war walba waxaa ugu fiican kan lasoo koobo. Qaabkaasuu marka gumaysigii u dhexgalay dunida bulshada Muslimka. Waxaa idin yimid cadow qarsoon oo ayna dadku kaba warqabin baa jira, al-isticdaa alhunduusi, cadaawadda Hunduusku ay dunida Muslimka u qabaan laga bilaabo 1947kii ilaa hadda. Hunduuskuna waxay isugu jiraan kuwa baqwaanka caabuda iyo kuwa lo-da caabuda. Waxaas bay u badan yihiin, waana number badan, aada ugu badan. Hindiya qowmiyaadkeeda waxaa la yidhaha waa qowmiyadda ugu badan. 1947kii oo ahaa sanadkii Hindiya ay xorriyadda qaadatay, laga soo bilaabo sanadkaa ilaa hadda masaajidada ay Hunduusku dumiyeen waa la tiro koobay. Masaajidada Hunduusku ay dumiyeen waa la tiro koobay, 50,000 oo masjid, 50,000 oo masjid, masaajid bay burburiyeen.
Waxaana ugu dambeeyey dembi ay galaan oo shidada ay bulshada muslimka ku hayaan ka mid ah, waa dhoweyd siyaasiyiintoodii waaweyneyd laba ka mid ah inay baarlamaankooda ka hadleen oo xishood la-aan, iyagoo aan xishoon, iyagoo aan xataa asluub diblomaasi adeegsan, cadaawad buuxda iyagoo muujinaya ay yidhaahdeen waa in la xasuuqaa, waa in la baabi'iyaa, ifka waa in laga tiraa buu yidhi. Labada midkood ifka waa in laga tiraa dadka Muslimiska la yidhaahdo, muslimiinta ah. Narendra oo ah prime ministerka India si cad buu u diiday. Waa la ogaa, muslimiinta looma baahnuu yiri in la siiyo Indian passport, basaboor Hindi ah lama siin karuu yiri. Catherine Ashton oo ah mas-uuladda, qof dumar ah waxa weeye, u qaabilsan EU-da, waxay u qaabilsan tahay arrimaha siyaasadda dibadda iyo amniga Itixaadka Yurub, waxay tiri oy u bareertay oo la hubo oo weliba ay miidiyaha gelisay, awlawiyaadka iyaga waxaa ka mid ah, bay tiri, prioritieskeenna in la burburiyo muslimiinta, sidii tafkiik almuslimiin, sababtoo ah haddii aan hadda sharkooda laga hortegin, bay tiri, oo dadka muslimka ah sidoodaba aan laga hortegin, waxaa dhici doonta in halkaa argagixisadii ay xoogeysan doonto. Naagtaasi waa naag Ingiriisa, waa Britaaniya. Waxaa marka gunaanadkii baan taagnahaye, ummadeennu waa ummad loo tashadoo tasho aan garanaynin, tagoogtaa laga toogto tiiraanyo ma hayso. Iyadoo tagoogta laga toogtay wax tiiraanyo ma hayso. Qaar baa derbiyadii fadhiya oo cawskii, qaadkii, maandooriyaha ah 24-ka saac ku mashquulsan. Qaar baa fiirsanaya sexy game ku mashquulsan oo adinkii oo yeeraya fiirsanaya wax munkar ah. Qof iga diidi kara ma jiro. Waxa ku jira waxaa la yidhaahdo mobileka, laptopka, kombyuutarka iyo wixii la halmaala, dhammaantood waxaa ka buuxa munkar. Ubadkeenniibaa 24-ka saac fiirsada, odayaashii dhalaybaa xataa qaarkood fiirsadaan. Waxaa weeye xargahay goosatay. Waxaasoo idil oo fasaad ah baa laga aqbalay oo ay weliba dadkeennu, ummadeennu rumaysanayso. Waxaa weeye walaalayaal, baybarka labaad baa ku gunaanadayaa: see lagu xallin karaa marka mucawiqaadka ummadda muslimka ah haysata, shidooyinka bulshada muslimka haysata, see lagu horjoogsan karaa oo looga hortegi karaa? Qodobka koowaad waxa weeye sustained growth, waxa la yidhahdo sustained growth, horumar la taaban karo, horumar sugan, kor u kicid. Growth waa kor u kicid, yacni in kor loo qaado dhaqaalaheenna, in la dhiso warshadaheedna, in horumar dhanka ganacsiga ah. Soomaalida ganacsi waaba yaqaanaan, laakiin in la activate gareeyo oo aada loo kiciyo baa loo baahan yahay. Dhanka horumarka baanu ku gaari karnaa dhammaan dunida muslimka haddaan nahay horumar dhaqaale oo la keeno, horumar dhaqaale ummaddu samayso baa kasii fiican in la helo, taasaa waajib ah.
Laba wadanoo waxaa jira hadda horumarkooda la qirsan yahay caalamiyan iyo cala nitaaqi alislaami almaxali labadaba. Labadaa dowladood waa dadaaleen, khayr Allaha siiyo, muslimka kaleo dhanna Allaha khayr siiyo. Bakistan waa dowla nawowiya, atomic bay samaysatay. Bakistan waa wadan ka dhisan xagga awoodda ciidan, warshado badanna waa leeyahay, waana wadan beereed. Turkiga oo aad ka warqabtaan hadda in la caddaynayo wadankii la oran jiray waa wadanka labaad Yurub xagga awoodda. Waxaa jira in Jarmalka uu dhaafay, Turkiga dhaafay Jarmalka xagga awoodda, dhanka technolojiga haddii laga hadlo, dhanka arrimaha caafimaadka, dhanka beeraha. Waxaa kaloo jira oo ku saddexa labadaa Malaysia oo iyadana wadan dhaqaalo fiican yeeshay ah. Wadamada waxaa la yidhahdaa waa numuudaj lilisdihaari alislaami. Waxaa jira marka qaar kuwa dagaal ku haya oo gaaladii 24-ka saac wejiga ka dhunkanaya oo mar walba u arka in ay gaaladu tahay markaskii ama manaaradii ilbaxnimada, ee dadkana ay muslimka ana ay ku tilmaamayaan dad liita. Wax liidasho ku tilmaama dadka muslimka ah haddaa aragtaan waa mutakhalifiin caqliyan, waa dad caqligoodu hooseeyo oo maangaab aan oran karo. Munaafiqiinna waa yihiin. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman. Waa aayadda 138 min suurati Nisaa. 100 aayadda waxaa weeye aan soo sheegay, Suuratu Nisaa bay ku jirtaa aayadda, qof kastoo muslimha ka heli kara. Ilaahay waa noo qeexay marka dadka muslimiinta fiican dagaalka ku haya in ay noqdeen dad la yiraahdo mutakhalifiin caqliyan, caqli ahaan bay dambeeyaan. Waxaa marka qodobkan haddaba baybarka ugu dambeeya, yanqasimu alkufaar ilaa musaalimiin wa muxaaribiin. Waxay u qaybsamaan gaaladu musaalimiin iyo muxaaribiin, kuwo dagaal kugu haya iyo kuwo musaalimiin waa dad nabadeed oo adiga wax ku taraya laakiin dagaal ba aan kugu hayn, iyo kuwo muxaaribiin ah oo dagaal kugu haya. Labadaasay u qaybsamaan. Washarcu lislaami laa yamnacunaa min atacaamuli maca almusaalimiin. Sharciga islaamka nagama mamnuucayo inaan la tacaamulno, waxa weeye nagama mamnuucayo in wixii dan ah oo wadanka yaga iyo dunida muslimka faa'iido u leh lagula heshiin karo oo tacaahud mucaahadaad iyo lala saxiixan karo. Sharci muslim ma xarimin,